Aad iyo aad baan u faraxsannahay niyadda wanaagsan iyo yuhuunta iyo xisbinimada muujiseen. Dadka qaarkood waxaa looga baahanya inay ismuujiyaan oy dabaal degaan oo idhaahdaan waana kaasee tvda naga soo saaro. Dadna Kulmiye waa hantidoodii. Markaa Garada iyo meelo kale Kulmiye waa hantidoodii, waa xisbigoodii. Sababtan waan idiin sheegaya, intii food la galaayay oo dhan number one kun buu ahaa, mar qura lagama qaadin. Markaa waa inanka yaraa sideedu Kulmiye mar qura wanka lagama qaadin. Maantana waxaynu doonaynaa, awr hore laba gool iyo gool iyo waxaan ku dhalin jiray ciyaartoygo, qolada nala ciyaarta inaynu 11 gool iyo eber ku darno. Awr hore waa laisu dhawaa, moogtahay. Sanadka ciyaarta waxaanu qaadaynaa to aan hore loo arag, oo laakiin ciyaar nadiifa oon qabqabsi lahayn, oon buuq lahayn, oon ceeb lahayn. Kulmiye dhalinyarada waxaan u sheegaynaa waa xisbi iminka annagaa joogna, Siilaayaa bilaabay, annagaa ku xigna. Waxa iyagan o dhamme haddii aa la yidhaha waa dhow, waa dhow oon fogeyn, ood in yaroo bidaara yeelan doontaan, wixii noole in yaroo bidaara quraa yeelan doontaan, sida inan kaa soo kacay waa ina yarde. Aniga sabarkaay markaan saraakiisha ahayn carruur bu wadkaana iska weynaado, bidaaran buu yeelay, awowna wuu noqdo, wuu iska degdegee, xagga iyaga waa ka ina yar. Marka idinkaa markaa xisbiga ka madax noqon doona. Waxaanu doonaynaa inuu boqolaal sano xisbi jira ahaado oo dalka horumar mariyo oo dalku isugu yimaado oo qabyaaladda lagaga baxo oo horumar lagu gaadho oo dalka bari iyo galbeed uu walaalayo noqon. Kulmiyaa tahay, halka doonta ka tag, saaxiibkaa Kulmiyaa jooga. Halkan ka tag, Boorama tag, saaxiibkaa Kulmiyaa jooga. Ka tag Laascaanoo tag, saaxiibkaayo Kulmiyaa oo ku degayso oo wax wada leedihiin oo waxaad dhisanaysaan baynu yeelanayna. Waa kaa Kulmiyahan u soconnaa. Dhallinyaradana waxaan ku aalinayaa sportskana badsada, tacliintana ku dadaala. Labadaas waa meel lagu gaadha. Waxaan kaloo dham socon maayo. Waa waxbarashada iyo sportska caafimaadkaaga ilaalinaya, labadaa ku dadaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaa socdaalkan madaxweynaha lahaa abaaruhu ahaa, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay roob deg dega hayna siiyo oo nabad qabna. Galbeedka uu ka horey halkeena Ilahay soo gaarsiiyo. Ilahu baa abaarta inaga jebin karaa. Markaa socdaalkana wuxuu ahaa mid madaxweynuhu gurmad abaarta ah, mu ahayn mid kaambey. Xataa inanu calama qaadano, inaynu xisbi ahaan soo baxno, waanu ka ilaalinay dadka.